Wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee Somaliland Xasan Gaafaadhi ayaa maanta Berbera ka dhagax dhigay xarun shaybaadh lagu baadhi doono xoolaha dhoofaya, iyadoona ay kala soo qayb galeen dhagax dhiggaasi mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Saaxil. Waxaana halkaasi ka sheegay wasiirku inay goobtaasi noqon doonto goob wasaaraddu leedahay, islamarkaana lagu baadhi doono caafimaadka xoolaha iyo weliba ka kalluunka. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka oo faahfaahin ka bixiyey xaruntaasi.
Waxaa maanta nasiib wanaaga in aanu ka dhex dhigayno shaybaar casri ah oo ka mid ah siyaasadda wasaaradda iyo xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waa kii afraad intaanu sanadkan aanu hirgelinay ilaa Laascaanood ilaa iyo Gabiley. Waxay qayb ka tahay sidii daryeelka, maadaama ay tahay xooluhu ay yihiin lafdhabarteenna oo ku xidhan iib dabadeed iyo seylad dabadeed, inta badanna waxyaabaha ay tahay in maxaan ku la hubiyaa ay caafimaadkooda yahay. Waxaanu ku talagalnay meel kasta oo ay xoolahaasu marayaan in la helo baadhis lagu sameeyo cudurrada. Keliya kuma ekaanayo shaybaarkan xoolaha, xalaale wixii kalluun shaybaar u baahanna waa looga faa'iidaysanayaa.
Mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo iyo maareeyaha dekedda Berbera ayaa iyaguna bogaadiyey wasaaradda xanaanada xoolaha ee goobtaasi dhagax dhigtay.
Aad iyo aad ayaanu soo dhaweynaya wasiirka kalluumaysiga iyo xanaanada xoolaha dhismahan uu ku soo kordhiyey gobolka. Runtii waxa weeye waxqabad aad u wanaagsan. Aad iyo aad baanan kugu mahad celinayaa sacaadata wasiir.
Marka labaad, waxaa runtii farxad weyn noo ah annagu haddaanu nahay maamulka heer gobol iyo heer degmo, haddii hal qol uu Berbero soo kordho waxay noo tahay farxad. Waxaan aada ugu faraxsannahay wasaaradda xanaanada xoolaha iyo khayraadka kalluumaysiga iyo khayraadka badda iyo wax alaale wixii labadaa khayr ku jiraba oo wasiirkii uu hogaaminayo inay maanta gobolkii Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera, uu dhagax dhigayo dhul ay wasaaraddu leedahay oo cabirkiisu yahay, oan ku wareejinayno, oo cabirkiisu yahay 120 mitir iyo 100, oo laga dhisi doono laabkii xoolaha oo uu qaranku leeyahay. Taasi wax weyn u ah innaga iyo dadka iyo dalka iyo maxaan ku adduun weynaha xoolaha loo dhoofinaya baa wax weyn u ah.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay Universal TV, magaalada Berbera.